Kadib shir ay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ku qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Mudane Axmed Ciise Cawad iyo Monica Juma, ayay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xiriirka labada wadan, arrimaha xuduudaha, ganacsiga, amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Shirka ayaa yimid kadib casuumaad ay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya kol hore u fidisay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaas oo la xiriiray in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka socda labada wadan kana shaqeeya dhammaystirka arrimaha cilaaqaadka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa ka hadlaysa muhiimadda shirka.
The role of the Ministry of Foreign Affairs in driving the agenda and strengthening the bilateral relations between Kenya and Somalia. We have looked at the area of trade and commercial affairs, spoken about the prospects of growing our prosperity together, as Minister Issa so ably elaborated. But we have also spoken about the area of growing the people-to-people cooperation through various areas of cooperation, including health.
Dhankiisana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo shirka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa dowladda Kenya uga mahadceliyey wada shaqaynta ay u muujisay dowladda Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda shirka.
Waxaanu u nimid in aanu kow soo booqanno magaalada tan Mandheera oo midaysa oo calaamad u ah soo dhowaanshaha sii koreeya ee dalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaan kaloo u nimid in aanu gabagabayno wadahadaladii baryahan u socday farsamo yaqaanada iyo saraakiisha sarsare ee labada dal ee ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada badanah, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan socdaal ama immigration, dhan iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga siyaasadeed, iskaashiga amniga, iskaashiga deeqaha waxbarasho oo badan oo Kenya ay dadka Soomaaliyeed siiso. Waxyaabahaas ayaanu oo laga wada hadlay ayaanu maanta ahayd in lasoo gabagabeeyo oo aniga iyo wasiiradda Kenya arrimaha dibaddu aanu soo gabagabayno.
Madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hore magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxay ugu qabteen shir looga hadlayay arrimaha xuduudaha iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha iyo amniga ee waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana shirkan maanta ka qabsoomay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya uu daba socday shirarkii hore loogu qabtay magaalada Nairobi. Cumar Caaqil, SNTV, Mandheera.